Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, 20-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Kongareska oo weli qalalaaso uu ka taagan yahay, Plan B oo xalay Kongaresku ay diideen sharcigii labaad oo xubnaha Republikaanka ay soo diyaariyeen, kadib markii sharcigii koowaad Trump iyo Elon Musk ay diidaan. Haddana Republikaanku waxay wadaan qorshaha Plan C, xilli dowladda la filayo in caawa saqda dhexe ay shaqadeedu istaagto haddii aan la meel marin sharci miisaaniyad ay dowladdu kusii shaqayn karto. Trump arrintan muxuu ka yidhi? Elon Musk maxaa laga leeyahay? Ma isaga ayaaba waddanka madaxweyne ka ah? Madaxweyne ku-xigeen miyuu yahay? Trump isaga ayuu war ka dhagaystaa? Arrimahaasi oo idil ayaa hadda ka taagan Washington DC. Sidoo kalena waxyaabaha kale oon rabay inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah dilaagii ugu caansanaa Maraykanka ee Luigi Mangione, oo dilkii madaxii shirkadii caymiska caafimaadka ee United Healthcare Brian Thompson ku eedeysan, ayaa shalay laga soo qaaday Pennsylvania, waxaana la keenay New York, iyadoo weliba ammaankiisa aad loo sugayey. Waxaana lagu soo oogay dembiye kale oo federaal ah. Horey dembiye gobol ayaa lagu soo eedeeyey oo 11 ah, haddana kuwa federaal ah ayaa lagu soo oogay. Qareenkiisa maxay arrintaasi ka leedahay? Trump oo ay guul uga soo hoyatay dacwaddii uga socotay degmada Fulton County ee gobolka Georgia oo faragelinta doorasho ahayd, guushaasi Trump usoo hoyatayna maxay tahay? Soo dhowaada. Dowladda caawa saqda dhexe shaqadeeda waa istaagaysaa 12-ka saqda dhexe marka la gaaro, haddii Kongareska saacadaha soo socda miisaaniyad dowladdu ay kusii shaqayn karto aysan meel marin. Waxaan ogeyn Arbacadii in sharcigii ay isku raaceen Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka uu diiday Trump iyo Elon Musk, labaduba ay diideen. Trump waxa uu codsanayay in lagu soo daro qodob ah deynta dowladdu ay amaahan karto amaba ay qaadan karto in la kordhiyo, arrintaasi oo xubno Republikaan ah iyo Dimuqraadiyiintuba ay kasoo horjeedaan. Plan A waa kii Arbacadii guuldaraystay. Plan B ayaa xalay ay shalay gelinkii dambe soo bandhigeen xubnaha Republikaanka, gaar ahaan afhayeenka Aqalka Wakiilada Mike Johnson, waxaana uu ahaa sharci ay ugu magac dareen The American Relief Act. Isla markii lagu dhawaaqayba Trump waa uu soo dhoweeyey. "Guul ayaa Washington ka dhacda," ayuu yidhi. Waxaana uu yidhi sharcigan waa in dhammaan Republikaanka iyo xubnaha Dimuqraadiyiinta danta waddanka iyagoo eegaya waa inay meel mariyaan. Sharcigii markii lasoo hordhigay Aqalka Kongareeska, isla markiiba waa uu guuldaraystay. Weliba xubno Republikaan ah ayaa ka mid ah xubnaha ka soo horjeestay. Sharciga waxaa u codeeyey oo yes yiri 174, waxaana diiday 235. Sharcigan wuxuu ahaa in saddex meelood marka loo dhig Kongareeska Aqalka Wakiilada laba ka mid ay u codeeyaan. Sharciyadii Kongareskana suspension ayaa lagu sameeyey oo waa la joojiyey, sababtoo ah sharcigan deg deg ayaa la doonaya in loo meelmariyo. 38 xubnood oo Republikaan oo u badan xubnaha Freedom Caucuska la yidhaahdo ayaa kasoo horjeestay sharcigan in uu meel maro. No ayuu u codeeyey. Waa kuwan sawiradooda. Laba xubnood Dimuqraadiyiin ayaa Republikaanka ku raacay oo waxay u codeeyeen yes, halka hal qofna sidoo kale present uu waa joogaa oo uusan codeynin. Haddaba waa kan markii lagu dhawaaqayay sharcigan oo uu guuldaraysanayay, islamarkaana sharcigan inuusan meel marin lagu dhawaaqayay.
On this vote, the yeas are 174, the nays are 235, one voting present. Two thirds not being in the affirmative, the rules are not suspended and the bill is not passed. Pursuant to Clause 12A of Rule 1, the House will stand in recess, subject to the call of the chair.
Haddaba Plan B markii uu guuldaraystay, afhayeenka Aqalka Wakiilada Mike Johnson isaguna warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi dimuqraadiyiinta ayaa mas-uul ka ah inuu sharcigan guuldaraysto, walow 38 xubnood oo Republikaan ay ku raaceen Dimuqraadiyiinta. Waxaana uu yidhi waxa keliya oo lagu soo kordhiyey waxay tahay qodobka muujinaya in deynta dowladdu ay qaadan karto la gaarsiiyey ilaa iyo January sanadka 2027-ka. Marka waxa uu yidhi waan is abaabulaynaa, qorshe kale ayaan la imaanaynaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Very disappointing to us that all but two Democrats voted against aid to farmers and ranchers, against disaster relief, against all these bipartisan measures that had already been negotiated and decided upon. Again, the only difference on this legislation was that we would push the debt ceiling to January of 2027. I want you all to remember that it was just last spring that the same Democrats berated Republicans and said that it was irresponsible to hold the debt limit, the debt ceiling hostage. What changed?
It is, I think, really irresponsible for us to risk a shutdown over these issues on things that they have already agreed upon. I think you need to be asking them the questions about that.
But
What's the next step?
We will regroup and we will come up
Marka shalay waxaa la eedeynayey Trump iyo Elon Musk, maantana Dimuqraadiyiinta ay Republicaanku eedeynayaan oo ay leeyihiin sharcigii xalay iyaga ayaa diiday. Hadda marka waxaa kulan albaabadu u xiran yahay xafiiska aqalka afhayeenka aqalka wakiilada uga socdaa Mike Johnson oo afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska, madaxweyne ku-xigeenkeeda doortay ee JD Vance, sidoo kalena xubnaha Freedom Caucuska la yirahdo oo 38-dii xubnood ee sharcigii xalay diiday, iyo sidoo kalena qofka Trump uu u magacaabay inuu uu mas-uul ka noqdo miisaaniyadda iyo weliba maamulka. Kulan albaabada u xiran ayaa u socda, wayna arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa. Ninka Elon Musk ayaa waxa uu bartiisa X uu soo geliyey sharcigii Arbacadii la diiday oo ka koobnaa 1500 oo bog iyo midka xalay la diiday oo 116 bog ka koobnaa. Marka bal sawirkan ila eega, waraaqihii ayaa la isdhinac dhigay. Sharcigii Arbacadii la diiday waraaqihiisa waa ay badan yihiin, kan kalena waraaqihiisa waa ay yar yihiin. Marka labada sharciba saasay kala yihiin oo sawiradan aad arkaysaan. Marka Trump waxa uu isaguna sheegay oo bartiisa Truth Social uu saaka kusoo qoray, waxa uu yidhi haddii dowladdu ay xirmayso, waxaa loo baahan yahay in hadda la xiro, weliba xilli maamulka Biden uu jiro. Ma ahan, ayuu yidhi, marka aan January 20-keeda xilka la wareego in dowladda la xiro. Arrintan waa Biden problem, ma ahan problem aniga, waa maamulka Biden problemkiisa. Waxaana uu yidhi haddii la doonayo, Republicaanku ay doonayaan in ay xaliyaan, waan xallin karnaa, Republicaankuna waa ay xallin karaan. Marka Trump sidaasi ayuu leeyahay. Waxaana uu sheegay sidoo kalena waxa aan doonayna haddii aanan helin, dowladdu waa ay xirmaysaa oo shaqada dowladdu waa ay istaagaysaa. Marka caawa saqda dhexe Kongareesku hadday sharci isku raaci waayaan, gebi ahaanba dowladda shaqadeeda waa istaagaysaa. Qaar ka mid a shaqaalaha dowladdana iyadoo aan wax lacaga aysan qaadanaynin ayay shaqada sii wadi doonaan. Laakiin Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin Elon Musk wadanka muxuu, Trump ma hooska madaxweyne Trump miya, madaxweynaha la doortay? Waxay sidoo kale leeyihiin wadanka wuxuu ka yahay madaxweyne ku-xigeen. Waxayba leeyihiin kuwa qaarkood isaga miyaa madaxweyne ah? Marka waxaa la leeyahay amarka Trump waxauba si toosa uga qaadanaya ninkan Elon Musk. Marka arrintiisana muran ayaa la gelinaya. Sidoo kale Senator Rand Paul oo ka tirsan Congresska oo Kentucky laga soo doortay waxa uu yidhi afhayeenka aqalka wakiilada waa in Elon Musk loo doortaa. Sida sharciga, afhayeenka aqalka wakiilada ee Congresska waa uu ka imaan karaa banaanka xubnaha Congresska, qasab maahan xubnaha Congresska gudahooda inuu ka imaado. Marka waxa uu yidhi wax diidaya ma jirto oo naga hor istaagayo in Elon Musk aan ka dhigno afhayeenka aqalka wakiilada. Marka Mike Johnson haddii uu ku guuldaraysto sharcigan inuu meel mariyo, waxaa shaki ku jirta inuu mar labaad afhayeenka aqalka wakiilada uu noqon doono baarlamaanka Congresska soo socda oo January 3-deeda bisha soo socota la dhaarin doono. Wayna arki doonaa sidoo kale arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena ninkii Luigi Mangione ahaa, ninka dilaaga ugu caansan Maraykanka, waxaan ognahay 4-tii bishan ayuu ku dilay Manhattan, New York, madaxii shirkadda caymiska caafimaadka ee Brian Thompson xilli shir halkaasi uga qaybgalayay. 5 maalmood markii la raadinayay ayaa laga soo qabtay Altoona, Pennsylvania, isagoo McDonald halkaasi ka quraacanaya, waxaana uu halkaasi ku jiray ku dhowaad muddo toddobaad ah. Shalay, 2 toddobaad kadib markii ay kasoo wareegtay 15 maalmood dilkii uu geystay, ayaa diyaarad qaasa looga soo qaaday Altoona, iyadoo weliba 700 oo qof ay tracking garaynayeen oo la socdeen dhaqdhaqaaqa diyaaradaasi. Ammaankiisana aad ayaa loo sugayey. Markii New York yimid, diyaarad helicopter oo booliska ay lahayn oo sugaysa ayaa lagu soo qaaday. Isla shalaba maxkamad federaal ah ayaa lasoo taagay. Afar dembi oo federaal ah ayaa lagu soo oogay oo ay ka gaar ah dembiyadii stateka ee lagu soo ogay. Waxaana dembiyada federaalka ay yihiin in stalking wax la yirahdo uu sameeyey, uu qofkan uu dilayo uu dabagal ku sameynayo, uu ilaaleystay, iyo weliba dil. Halka sidoo kalena 11-kii dambe oo dil heerkiisu yahay midka koowaad oo fal argagixiso la socdo, dil heerkiisu yahay midka labaad oo fal argagixiso la socdo, hub sharci darro ah iyo weliba ID been abuur ah ay u weheliyaan. So qareenkiisa marka haweeneyda la yiraahdo Karen Friedman Agnifilo ayaa waxa ay sheegtay in wax lala yaabo ay tahay in ay maxkamad federaala ninkan dambiye ay kusoo ogto xilli weliba dembiye kale uu wajahayo. Waxaana ay sheegtay inay diyaar u yihiin inay ka dagaalamaan dacwadahan maxkamad kasta oo la hor keeno. Marka qareenkiisana sidaas ayay tiri. Ninkan marka hadda xabsi ayuu ku jiraa, waxaana la sheegay in dacwadaha heerka gobol la hormarin doono oo kuwa federaalka ah dib loo dhigi doono. Ugu dambeyntiina ninkii Trump ahay guul ayaa shalay usoo hoyatay kadib markii maxkamadda racfaan ee gobolka Georgia ay aqbashay dalabkiisii ahaa in kiiskii faragelinta doorashada ee uga socday degmada Fulton County ee gobolka Georgia laga wareejiyo haweeneydii dacwadaasi kusoo ogtay oo la yirahdo Fani Willis. Fani Willis waxaa lagu helay in iyada iyo dacwado oge ay magacowday oo xafiiskeeda ka shaqaynayay bishii February ee horaantii sanadkan ay soo ifbaxday in xiriir jacayl ay sameeyeen. Islamarkaana arrintaas waxaa la yidhi conflict of interest wax la yidhaahdo ayay sameynaysaa, danaha iska hor imaanaya. Trump iyo 18 qof oo kale ayay dacwad kusoo oogtay. Sidoo kalena Fani Willis marka hadda waxaa la yidhi kiiska gebi ahaanba iyada waa laga wareejinayaa. Trumpna arrintaasi guul ayuu ku tilmaamay. Fani Willisna waxa ay tiri maxkamadda sare ee gobolka Georgia ayaan arrintan aan la wadaagi doonaa. Marka sidaas ayaa Trump ay guushaasi ugu soo hoyatay, iyadoo aan ognahay dacwadihiisii federaalka inay meesha ka baxayaan, tii Washington DC iyo tii Florida. Marka hadda waxaa ku soo haray tii New York iyo tan oo heer gobol ah. Waa dacwadaha heer gobolna, isagoo hadduu madaxweyne noqdo wasaaradiisa cadaaladda ma tuuri karto qofka uu magacaabay, laakiin kuwa federaalka meesha waa ay ka saari kartaa. Marka waan arki doonaa haddii Washington intaana caawa saqda dhexa la gaarin ay isku raacaan sharci ay dowladda kusii shaqaynayso. Haddii kale shaqada dowladda waa ay istaagaysaa, shaqaalaha dowladduna qaarkood iyagoo mushaar la'aan ayay shaqada sii wadi doonaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.